Dikrigan ama kelmaddaani waa mid qadarka beddelaysa. Haddii laguu qadaray in shay dhib ou kugu dhaco cindallaahi, haddii aad kelmaddan akhrisid, Ilaahay isla markii wuu wareejinaya dhibkii, dheef baa lagugu beddelaya. Gaar ahaan inaad ku akhrisid sujuud 45 jeer. Wallaahi baan ku dhaartay, kelmaddan markaan jeclaaday oo aan fahmay sirta Ilaahay dhex dhigay, kelmaddan markaan joogteeyey, wax culays igu noqda maba arkinba. Ilaah wadaa mahadda iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan oo ku soo dhowaada casharkaani. Kelmaddani waxay ka mid tahay kelmadaha inta badan 95% muslimiintu aysan fahansanayn ama ay dareensanaynba hawoodda ay la eg tahay. Ilaahay baan ku dhaartay ee kelmaddan cid ma laasimto ilaa Ilaahay dhibaato kasta waa ka saaraa. Kelmad uu Nebi Moxamed ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam in qofka akhriya Ilaahay uusanba ka soo celinayn, laga ajiibayo. Rasuulka Ilaahay inuu dhaarto maxaa ku kallifay? Isaga oo aan dhaaran ayaynu rumaysanaynaa, liannahu saadiqu lmasduuq weeye, waa saadiqu lamiin weeye, sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiinna ku saliya rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkana waxaa idinka codsanayaa ummatu Maxamed inaad gaarsiisaan oo sii sheergaraysaan oo guruubada iyo meel kasta aad ku sheergaraysaan, lacalla sadaqa jaariya inay kuu noqotaa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Wardigaana aan ku idhaahdo gowsdambeedka ku dhegso, maalin walba iyo waqti walbana akhriso, iyo si kastoo aad jaanis u heshid, insha Allahu tacaala. Dikrigan ama kelmaddaani waa mid qadarka beddelaysa. Haddii laguu qadaray in shay dhib ou kugu dhaco cindallaahi, haddii aad kelmaddan akhrisid, Ilaahay isla markii wuu wareejinaya dhibkii, dheef baa lagugu beddelaya. Hadda waxaa lagugu qoray in cudurkaa lagugu asiibo, hadda waxaa lagugu qoray in dhibaatada ay kugu dhacdo, masiibada ay kugu habsato baa qadar ahaan laguu qoray. Kadib baa Ilaahay ku waafajiyey kelmaddan, Ilaahay wuxuu u bedelayaa xanuunkii caafimaad, dhibtii dheef, mushkiladii Ilaahay waa dhinac kaleu kaa marsiinayaa, barwaaquu kuugu bedelaya. Qadarkay bedelaysaa kelmaddan. Yaa awood u leh? Yaa iska dhaadhicin kara niyad ahaan iyo qalbi ahaan? Lianna dhammaanteena halkaanaana duleesha kalsooni aayaadka Ilahay aan ku qabno waa iska yartahay, ilaa mar gaara mooyaane. Meelaha kale aan u cararnaa, dhibka marka nugu dhaca meel kaleaan xasuusanaa, meelo kale aan u habhablaynaa, meelo kale aan u habhabalaynaa. Laakiin marka qofka uu dhib ku dhaco, hadduu kalaamka Ilaahay xasuusanayo, uusan meel kaleba xasuusanayn, nasiib baad leedahay. Ilaahay ku mahadi, Ilaahay ku xamdi, wallaahi nasiib baad leedahay. Sala Allahu calayhi wasalam baana sheegay, qofka dhibsaa markuu ugu habsado Ilaahay kalaamkiisa xasuusanaya, wallahi nasiib buu leeyahay oo meel kale aan xasuusanayn. Bal hadduu xataa xasuusto, meelaha kale tabic ay noqonayaanoo kalaamka Ilaahay ay raacsan yihiin. Haddii masiibada iyo balaayadu sidaa kuugu shumaysa, sida roobkii saa kuugu daadanaysa, balaayada iyo ciriiriga iyo rafaadka iyo stressku, kelmaddan ma akhrisay, way kala firxayaan, dhibaatadii o dhan way kala firxaysaa, geesahay wada cararaysaa, nadiif baad noqonaysaa Ilaahay iidankiis. Waxaan kugula talinayaa wardi inaad ka dhigatid, gaar ahaan inaad ku akhrisid sujuud 45 jeer. Kelmaddan 45 jeer sujuud inaad ku akhrisid. Haddii dhibaatadaadu zaa'id tahay, 100 jeer sii siyaadi, 1000, mar walba sii siyaadisid, waa kasii awood badan tahay, waa kasii waxtar badan tahay. Haddii aad caadi tahay, 10 jeer, 7 jeer adigu akhri kelmaddan, adigu akhri intaad awoodid akhri kelmadda. Inaadan ka baahan baan rabaa, insha Allahu tacaala. Kelmaddaana waa maxay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa intaas. Allah, wallaahi baan ku dhaartay, kelmaddan markaan jeclaaday oo aan fahmay sirta Ilaahay dhex dhigay, kelmaddan markaan joogteeyey, wax culays igu noqda maba arkinba. Ilaah wadaa mahadda iskale. Kaagalamana bakhayliyo walaal, adigana waa kuu sheegaya inaad sii sheergarayso, walaalaha kale usii sheergaraysidna waan kaa codsanayaa. Sii sheergaree, laygna taabo, Ilaahay faraj ha kugu taabtee. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Maalin maalmaha ka mida, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa sidaa ula fadhiya oo ay sheekaysanayaan baa nin yimid, asagoo nebigu saxaabada dhahaya: "Kelmad waxaan idiin hayaa Ilaahay uusan soo radin." Ninkii baa yimid, sheeka arrintii timid, sheekadii buu dhex galay, sala Allahu calayhi wasalam ka dhex galay. Aamiin inoo dhaha inaynu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la sheekaysano jannada dhexdeeda. Ilaahayow naga aqbal ducadaas. Haddii adduunyada inaan la fadhiisanno sidaasoo kale oo la sheekaysanno, ku ag faraxno aysan noo suurtagelin, Ilaahay jannadii arrintaa inuu noo suurtageliya Ilaahay noo barya. Aamiin, insha Allahu tacaala. Sheekadii markay arrintaa timid.
Baa la kala dareeray. Nebigu waa iska baxay calayhi salaatu wasalaam. Nin baa ka daba tegay nebiga ama u sheegay oo rasuulka Ilaahay kelmad baa markii rabtay inaa noo sheegto, war baa naga dhex galaye, rasuulka Ilaahay oo kelmaddaasaan u baahanaya noo sheeg. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: dacwatu akhii, walaalkay alla barigiisii, walaalkay dikrigiisii, akhii Yuunus, walaalkay Yuunus. Nebiyaashu waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa, ayagaa ehliya qaraaba. Dacwatu akhii Yuunus, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Oo Yuunus muxuu ka akhrisada? Tafsiirka iyo taariikhda akhriya. Markii dhibka tirada badan uu galay, libiriga malayga caloosha uu gashaday badmadow dhexdeed, habeen mugdi, Yuunus doontuu la socdaa kici weyday, mucjisay ahayd, way socon kari weyday. Dadkii waxay dhaheen aan qori tuurno, qof baa dheeraad nagu ah oo soo carooday, soo xanaaqay. Yuunusna intuu dadkii qoomkiisii arrin ka ballan qaaday ama arrin uga goodiyay ba arrintii hirgeli weyday. Wuxuu yidhi: 3 maalmood ii qabta, Ilaahay waa idi halaagayaa. Waa addoon, adigu waa lagu dirsaday, Ilaahay baa ku dirsaday, amarkiisa fuli. Yuunus taasaa ku dhacday. Maalmihii baa yimid, waxaana ma imaanba, Ilahay ma cadaabi, laana Ilahay waxba ogyahay inay rumayn doonaan dhammaantood. Ilahay buu Ilaahay ogyahay. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Gabadha maanta qaawan, midaaf xumada, midka jidka ka leexday, caasiga, taariku salaadka, midka khamrada cabaya, kan sinaysanaya, ha u xukmin naar, ha quusan, beri inuu kaa fiicnaadaa laga yaabaayo. Ilaahay wuxuu ogaa qoomu Yuunus inay Ilaahay rumayn doonaan. Markii arrintii uu hirgeli weyday, Yuunus wuu cararay, doon buu raacay, doontii baa socon kari weyday. Waxaa la yidhi, qorituur noo sameeyey, qof baa dheeraad nagu eh. Qorituurkii Yuunus baa soo baxay. Intay saa u qabteen bay badda, hadda waa badda bartamaheeda, habeen mugdiya sidaa ugu tuureen. Ilaahay wuxuu usii diyaariyey malay weyn afka kala hayay, am calooshiisu kala badda salkeedu la gala. Yaa halkaa wax ka qaban karo aan Ilaahay ahayn? Ma jiro. Halkaasuu ka soo hadlay. Malaa'igta Ilaahay ma intay la hadasho waxay tihi: Rabbiyow, codkaa yeeraya waa addoon aan naqaano codkiis, laakiin meel aanna ku aqoon jirin buu ka hadlay, ka soo qaylinayaay. Muxuu yahay? Yunus meeshii uu kasoo tegay Soomaali lagu yaqaano. Laanna markaa Ilaahay caabudayso, Ilaahay baryayso, wanaag samaynaysid, malaa'igtu ka ogtahay meeshaa joogta, xataa waa ogtahay. Ilaahay wuu soo badbaadiyey. Marka malayga soo tuf baa leeyahay, bannaan baa geed baa loo diyaariyey, xataa geedka qashinku ka cararaan iyo bahalladu, ilaa waa qof hadda calool ka soo baxay oo murmurxayo, xataa bey'addu ay dhibayso. Halkaasa Ilaahay ku xanaaneeyey. Qowmkiisaa u yimid oo wada mu'miniin ah. Khayrkii halkaasuu ka imaada. Soo kelmad maaha marka aad u xoog badan oo dhibaatooyinkaas oo dhan kaa saaraysa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Haddaba daldala, haddaba ku dhega, haddaba ku dhega. Waan aqaanay iyo waa fududaysan jiray hadhihin. Haddaba bilow, haddaad aad taqaanay iyo haddaad aan aqoon, haddaad xasuusnayd iyo haddaad xasuusnayn. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Sujuud haddaa rabtid, salaad sujuudeed dhexdeed sunno ah ama waajiba hadday suurtagal ku tahay, ama intaad Ilaahay darti u sujuudid, ilaa wejigaas iyo fayskaasa qofka sharaftiisa laga ugu weyne, meeshii sarraysaad soo hoos maraysay oo aad dhulka ku sujuudaysaa adoo Ilaahay isu dulaynaya. Intaad sujuudi waxaad tidhahdaa: laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Jawaab kale iyo hadal kale lagaama rabo, intaa ku celceli, qalbigana ku hay muraadkaada iyo dantaada. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qabuu kugu siinayaa Ilaahay idinkiis. Adduunye mushkilad iyo imtixaan iyo masaa'ib iyo balaayis daba maraysa ay ku habsatay baynu maanta joognaa, daartee raaxada ma joognee. Bal in Ilaahay balaayooyinkaas dhinac naga marsiiyo, Ilaahay inta hadda dadka haysna Ilaahay ka qaado. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ku dadaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idiin mahadnaqayaa. Halkaas ba hadda nala soo gaartay, qof fariidaa tahay. Jazaakum Allahu khayra.